Nin maalqabeena oo Amerikaana warshaduu leeyahay, warshad weyn uu leeyahay, company weyn oo warshad alaab soo saartuu leeyahay. Marka laba wiil usoo shaqo doonatay, laba wiil usoo oo jaamacadda dhamay usoo shaqo doonatay. Waxay dhaheen, "Shaqaan companygaada ka rabnaa iyo warshadaada." Markaasuu waayihina keenu yiri, wuu soo kaxeeyey, maqaayada lasoo fariistay. Labada wiil marka labada isku takhasus waaye, labada marka waa isku shahaado, hal marna isla qalin jibiyeen. Asagana hal qof bas u baahan yahay. Labadaa nin rabo marka inuu kala saaro dabeecad ahaantooda iyo akhlaaqdooda, maadaama isku shahaadana yihiin, isku mar soo qalin jibiyeen. Markaasuu cuntuu dalba. Marka ninkii oo maalqabeenka ahaa cuntuu dalbay, markaasaa cuntadii la keenay. Qof walba wuxuu rabu dalbaday. Cuntadii markii la keenay, labadii wiil dadka dabeecada iyo akhlaaqda kala saarto iyo tarbiyada guriga laga watay. Haddii aqoonta xataa la isku mid yahay, gurigaan lagu sineen. Isku si looma soo barbaarin, isku sina isku tarbiyana lama wato. Marka wiilashii mid kamida kow horta cuntada markii lasoo dhigay wuu test gareeyey. Cuntooyinka waxaa maqaayadaha aragtay sokor iyo waxaa taalo, cusbaa taalo. Midii tii cusbo inuu u baahan yahay wuu test gareeyey, wuu fiiriyey. Haddana shaahi loo keenay wuu test gareeyey inuu sokor u baahan yahay kaleento, wuu test gareeyey. Kadib marka sokorta intuu u baahnaa iyo cusbada intuu u baahnaa wuu ku barsaday. Ninka shaqaalihii waiterka cuntada u keenana u mahad celiyey, wuu u mahad celiyey. Kii kale waxna ma test gareen. Kow maxay ahayto, wuxuu ixtiraamaya, ka heebeysanaya ninka companyga iskale. Ma fiirinayo qofkan shaqaalaha wax u keenaa, ma ixtiraamayo. Wuxuu ixtiraamaya ninkan hadal jilicsan kula hadlaya. Qofkii wax u keenay maba fiirinba.
Cuntadan ma cunaya marka mise?
Marka cuntadina ma test gareynin. Cusbadii uu iskaga darsaday, sokortiina shaaha uu iskaga Isagoo dhadhaminin.
Isagoon dhadhaminin.
Ma u baahan yahay, ma u baahna soo. Idan labada nin akhlaaqda kala saartay marka tarbiyada kala wateen. Wiilkan kale ninka shaqaalaha muusan fiirin, ninka companyga muusan fiirin, qofka wax u keeno u mahad celiyey, uu ixtiraamay. Cuntadina uu iska hubiyey, waa iska tijaabiyey, iska test gareeyey. Kan dadkii wax u keenay ma mahad celinin, cuntadina iskama furin. Shaqada ninkaana lagu yiri, adina fasaxantu dhah. Marka Meeshaas uu kala saaray.
Meeshaas uu ku kala bixiyeyba.
Waa lagu weydiiyey, wuxuu yiri, "Maxaa shaqada aaba sii sida, maxaa nugu kala soo hadda intaan la isla fadhinay, maxay ahayto?
Maxaa dhacay?
Maxaa dhacay oo kan usiis ana ay ceerisu?" Dhahay. Wuxuu dhahay, saaxiibka koow horta wuu tijaabiyo dhahay cuntada, wuu iska fiiriyo dhahay inay cusbo u baahan tahay iyo inay sokor u baahan tahay shaaha ama juuska wixii markaas meesha loo dhigay. Kabacdi wixii qiyaasta u baahnaa Uu ku darsaday.
uu ku darsaday.
Sida markaana wuxuu u mahad celiyey qofkii u keenay, wuu u mahad celiyey. Halka adigu waxba maa test garaynin, cuntadii waa isaga shubtay iyo sokortii, cusbadii. Ma adoon fiirin waxaan ma cusbay u baahan tahay ma sokoray u baahan Maadan dhihin yiri.
Sokor baahan tahay.
Waiterkii kuu shaqeynayana maadan ixtiraamin, qofka cuntada kuu keenay oo maxay tahay oo meesha ka shaqeynaya kumaadan ixtiraamin.
Marka saas Daraadeed baan shaqada
Sidaa daraadeed company wuxuu u baahan yahay qofkaanoo kale u baahan yahay wax hubinayo dhahay. Dadka uu mas-uulka ka noqonayo ama hadhow ula shaqeynayana ixtiraamayo dhahay. Not ani inuu ixtiraameen, dadku la shaqeynayo ixtiraamayo. Ani anaa adaa ixtiraamayso dhahay. Anoo asna wuxuu ixtiraamayo dadka shaqaalaha. Wiilkaana shaqada iska loo dhaha. Marka halkii shaqada ku waayay markii kale. Marka qisada waxaa laga faa'iideysanaya waxaa waaye marka dadka kaa hooseeya hadba saa ula dhaqanta iyo akhlaaqdaada tahay oo maxaa aad qofka wax wanaag kuu sameeyey, qofka adiga xoogaa duruuf ahaan kaa yara hooseeya. Adduunkan watilka ayaam nin qofba maray u shidan tahay, qof ay mar isu saaran tahay ma jirto.
Waa run. Ma jirto, ha.
Marka markii adi dad ay dad ka hoos intaad ka hooseyso aad adiga hoos u fiiriso, adna magac ma maqaam ma yeelanaysid. Marka inta kaa hooseysa ixtiraam, adna dadka kale way ku ixtiraamayaan, way ku ixtiraamayaan. Sidaas marka qof maqaam leh oo macno leh bulshada dhexdeeda ku noqonaysa.